Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay maalintii kugu horreysay oo aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaan soo gelino. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad tahay bahweynta Siriicaadna, aad baad ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada iyo ka dhinaca muuqashadaada. Ee fadlan haddii aad tahay kuwa dib inooga soo biira, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa runtii muuqaal xiisihiisa wato. Kolley reer Nairobi waa la iskaga ogaa inay kartida u dhasheen, in ay sharafta u dhasheen, inay soo dhoweynta cidina kaga horeynin. Dad badan waxaan rajaynayaa inay kaga dayan doonaan reer Nairobi dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin. Malyuumaanka oo aan daraatoole ka hadlaynin mowduuceeda amaba in ay ku socoto Kenya, halka ay kaga sii socotona waan wada ogaan doonaa, ayaa waxa ay tagtay magaalada Nairobi. Haba tagtee, qofka ugu horeeyay oo soo dhaweeya ama soo u qaabilsanba inta ugu badan Soomaalida meesha tagto inuu soo dhaweeyo oo aad wada taqaanaan, sida aad thumbnailka kasoo aragteenna aad dhammaantiinba aad wada fahmaysaan, waa ninkii Iidle la yiraahdo, Iidle Korley. Waa qof qalbi furan sida xaqiiqda marka loo hadlo. Inta badanna marka aan aragno inuu fanaan ka degan Nairobi, qofka ugu horeeya oo soo dhaweeya amaba qofka airportka inta badan aan ku aragno haddii ay kaamirada qof qabanaysaba waa isaga. Waxaad moodaaba in uu Iidle Yare runtii yahay qof aad u jecel in uu Soomaalida dhabarka u rito. Dadka qaar waxa ay ku dhaliilaan in uu dana ka leeyahay ama uu doonayo qofkaasi markaas showga ay qabsanayso in uu kasoo dhinac muuqdo iyo waxyaabo lamid ah, laakiin taasi annaga inama quseyso, waayo qofka waxaan eegaynaa ama aan u fiirinaynaa oo keliya qaybtiisa sare. Haddii wanaagsan tahayna way wanaagsan tahay, haddii ay xun tahayna waa ay xun tahay, oo waxaan leenahay Allah soo hadeeyo. Haddaba muuqaalkani quruxda badan oo uu kasoo dhinac muuqday walaasheen Malyuun Maanka aan soo wada daawano, dib ayaan isugu soo laaban doonaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa waaye Snapchat-ka xoogaa lagu haystaa. Walaashay macaanaan jeclahay, marna dumaashidaan jeclahay, Malyuumaanka Nairobi kusoo dhow walaashay macaan.
Iidla Nairobi kusoo dhawow, kusoo dhaweynayaa maadaama aa marti ii tahay.
Okay, waxaan leeyahay walaashay macaan soo dhowow, anu waa dhawahay.
Waa dhawahay.
Insha Allah wax badan aan kalaan kalaynaa insha Allah haduu la yiraahdo.
Thank you.
Barka wuxuu u baahan yahay in la shido.
Taasaa been
Saa isha isku qabsado, ma gartay?
Magaalada Saas waa.
Isha in la furo.
Sidaad dhammaan soo wada daawateen, Malyuumaanka ayuu garab taagnaa, way ina wada hadleen oo sida aad soo wada daawateen ayaa oo xaaja ay ahayd. Marka soo dhoweyntaasi runtii maxay ka dhigan tahay? Maxaase Malyuumaanka geeyey Nairobi iyada oo ah qof culus oo xaamilo ah? Runtii arrinkaasi laba ayaa lagu sheegayaa ama loo malaynayaa. Midda koowaad waxa ay tahay Malyuumaanka inay Nairobi u tagtay in ay ka qayb qaadato show ama ay ku qabsato show, halka wararka kalena ay sheegayaan maadaama uu Maslax Mideeye joogo Turkiga in ay Malyuumaanka iyo ninka odaga ahaa ee Sharma Boyna ay tegi doonaan xaggaas oo show wada jir ah ay ku qaban doonaan. Labada shayba midda ay noqoto waxaan rajaynayaa in ay tahay arrin farxada, waana dhammaan waa wada sugaynaa, qof ma aha, laba ma aha, dhammaanteen waa wada sugaynaa in aan mar labaad aragno iyagoo stage wada saaran amaba iyaga oo heeso wada qaadayo Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Dhammaan waa wada rajaynaynaa. Qofka kusoo biiray keliya waa Malyuumaanka oo la malaynaya inay iyadana ku biiraan iyada iyo xaajigeedii. Waxaana rajaynaynaa mar walbaba in ay noqdaan kuwa guuleystay fanaaniinta. Marka waxaan rabaa oo kale in aan idinla wadaago dadka qiilka iyo xumaha u raadinaya inta badan walaalkeen Iidle Yare. Iidle Yare runtii waxa uu muujiyaa mar walbaba heerka uu ka taagan yahay wanaagga. Qofna ma ogaan karo qof kale qalbigiisa waxa ku jiro ama waxa uu malaysanayo. Wax walbo aa sheegnaa waa mala uun. Xaqiiqda marka laga hadlayo, markii aan qof arkaa ama aragtida ugu horeysa aan ka arkaa, haddii uu wanaagsan yahayna, hadduu wanaag muujinayo wanaag una ku sifeynaya, sababtoo ah kan qalbigiisa og aniga maaha.
Laakiin wanaaggan sare uu qabanayo ayaa ina anfacayo, waxaana qurux badan inaan wanaagga uun ka qaadano. Intiisa kale isaga u taalaa, wixii gudaha ugu jiro isaga uun ayay dhibayaan. Laakiin inta aan arkayno oo aan kala socono xagga sare, ninkan odayga ah ee Iidle Yare inta badan waxa uu sameeyaa wanaag, weliba waxaa aad ugu weyn dadnimada. Hadda siduu muuqaalkan aad kasoo wada daawateen, siduu ula kaftamayay ama uu hadalka ugu turturayay waad wada aragteen. Oo waxaa ka mid ahayd inuu yidhi waxaa leegala wareegay gebi ahaanba Snapchatkayga. Sidaasna waxa ay ahayd kaftan. Waxa uu doonayaa qof walbaba in uu u tuso inuu mayqaam sare ka taagan yahay, waana sida ugu wanaagsan oo qofka dhaqankiisa lagu sheegi karo ama lagu sifeyn karo inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay. Iidle, waxaan ku leeyahay saaxiib, guuleyso weligaana. Waxaa tahay qof aan anigu wato. Haddii aad dadka qaar ku arkaan inaa xun tahayna, anu waxaan ku arkaa inaad san tahay. Oo maanta waxaan ku noolnahay duni iyada xumaantii iyo samaantiiba dadka ay jecel yihiin in ay xumaan un arkaan, in ay qof xun arkaan, in ay xumaan sameeyaan. Xumaantaasi ayaa waxa ay uga dhigan tahay isaga qofkaas ama dadka qaar inay wanaagba tahay. Annaga laakiin waxaan ku aragnaa wanaag, waxaan ku aragnaa qof jecel walaalihiis, waxaan ku aragnaa qof ay dadnimada ku weyn tahay, qof soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaana mar walba aan ku leeyahay horay u soco weligaa iyo Allaha. Waxa aad qabanaysid ha u qabanin in ay dad kugu ammaanaan, ee waxaad u qabataa wanaagaaga iyo qof ahaantaada u qabo wixii aad qabanaysid. Haddii ay dhacdo in ay Malyuun Maanka showga ay ku qabsato Nairobi, weli waxaa lagaa rabaa Iidlow garab istaag weyn sida aad ballan qaaday. Waxaana mar walba lagaa doonayaa in aad soo muuqatid, inaadan gadaal u istaagin, horay inaad taagnaatid mar walba. Qof walbana inaad ka hor muuqatid ayaan rajaynayaa mar walba iyo meel walbaba. Haddii ay tahay bixitaanna oo ay baxayaan oo showgan lagu qabanayo amaba Maslax Mideeye oo abaabulayo, haddii ay mid ka tahayna, waxaan kuu rajaynayaa in aad si fiican, si qurux badan, si karaamo leh in aad u sagootin doontaan adiga xertaada. Xer badanaa wadan jirtay, maalmahan kaliga ayaa ku aragnaa mooyi meeshay kaaga hareen, laakiin waxaan rajaynayaa in ay dib kula midoobi doonaan xertaadii yarayd airportka. Kolley waa laydin yaqaanay, inta idin taqaanana way idin taqaanay. Airportka waa ku badnaa jirteen oo dhowr qofood ayaad ku tegi jirteen, laakiin maanta Malyuun Maanka adiga uun ayaa ka dhinac muuqday. Marka waxaan rajaynayaa xertaadii hore inay dib kuugu soo laaban doonaan. Haddii ay showgaasi oo dhacona, waxaan rajaynayaa kan ku dhacaya ama kan la malaynayo inuu Turkiga ka dhacayaan ka hadlaya, haddii uu qabsoomo waxay noqon doontaa taariikh aada u weyn. Runta ayaan idiin sheegayaa, waayo dadka intooda badan way wada jecel yihiin Maslax Mideeye iyo Sharma Boy inay iska dhinac arkaan, labadooda oo isdhinac taagan inay arkaan xoogay u jecel yihiin, sida aniga u jeclahay idinkana aa u jeceshihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay idinka waa qarsatiin, anuu ma qarsado. Qofka aad taageersanahay, dadka aad taageersanahay, sida aad rabo waa sheegtaa. Ismuujiya halkan maanta, wacdaro ka dhiga. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan in aad xaqiisa iyo laagtiisa aad siin doontaan, siina sheer gareyn doontaan, gaarsiin doontaan fanaaniinta intaa u qabna si ay u ogaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ku jareer shariicaad intaa muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo saarag dambe oo xiiso badan.